Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, amaa bacd. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, horeyse iyo dambaysaba. Macadka iyo faahfaahintiisa walaalkeen Sheekh Xasan baa inoo soo faahfaahiyey. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dadka inay ka faa'iidaystaan macadka guud ahaan. Macadka waxaa ka bilaabmi doona insha Allahu tacaala, oon u sheegayaa dadkun ogeysiinayaa, dowro cilmiya wakhtigan fasaxa ardaydu ay ka galaan iskoolada iyo macaahidda. Waxaan ku tirtirsiinayaa dhallinyarta waxbarata diinta aada u xiiseynaysa inay ka faa'iidaystaan dowladda. Dowladdu waxay nooga bilaabmi doontaa macadkiina Fatxul Cuyuun oo masjidka Alhuda agtiisa ama dukaanka Jeex agtiisa. Waxay noo bilaabaysaa dowladdu maalin Sabtiya ayay diiwaangelinteedu inoo bilaabaysaa, bisha Dilxija ay 6 tahay 1444-ka, 24-ka bisha lixaad 2023-ka diiwaangelintu inoo bilaabaysaa. Duruustuna waxay noo bilaabayaan wiiga ka dambeeya, 9-ka bisha toddobaad 2023-ka hijriga, 21-ka bisha labiyi tobnaad 1444-ka. Diiwaangelintu waxay nooga bilaabaysaa macadka Fatxul Cuyuun iyo maktabadda Alhuda oo Masjidulhuda agtiisa. Waxaa lagu akhriyayaa kutubta lagu dhigan doono dowladda waxaa ka mid ah saddex kitaab: Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa oo fiqiga, Arbaciinka Annawawi oo xadiidka, kitaabka Laysa Alghariibu leedhaa oo taskiyatu nafsi ku saabsan. Waxaan u samaynay laba qaybood. Gelinka hore 9-ka ilaa 10-ka waxaa dhiganaya ragga dowladda, gelinka dambe 4-ta ilaa 5-tana waxaa dhiganaya dumarka. Markaa gelinka horena waa ragga, gelinka dambena waa dumarka. Muddo kooban bay noo soconaysaa oo 2 wiiga. Markuu ardaygu dhammaysto dowladda wuxuu heli doonaa shahaado macadku uu siin doono insha Allahu tacaala. Fursad bay u tahay ardayda barata cilmiga ama jecel inay bartaan cilmiga, kutub muddo dheer ku qaadan lahayd muddo kooban inay ku dhigtaan. Weliba waxaa u diyaara macallin cilmi u leh, aqoon u leh, waxa uu gudbinaya insha Allahu tacaala. Inay ka faa'iidaystaan oy waqtigooda ka faa'iidaystaan, waqtigaa fasaxana ay ka faa'iidaystaan baan ku dhiirigelina insha Allahu tacaala. Dumarku gelinka dambe iska leeyihiin, gelinka dambe inay ka faa'iidaystaan. Isdiiwaangelintuna sabtidaasay bilaamaysaa 24-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.